Maanta ay tahay xafladoodii soo afjaridda heerka koowaad ee jaamacadda kuliyadahooda kala duwan, aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa oo ugu faraxsannahay xafladdiinna iyo qalinjabintiinna. Intaa markaan ka gudbo, joogo aragtida bini aadanka ee caqliga marka la joogaba, waxbarashada iyo aqoontu wax qiimo badan weeyaan. Waxaa kuugu filan tusaalaha ugu horreeya ee qiimaha cilmigu leeyahay iyo waxbarashadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta islaamka ee uu inoo soo dejiyey, aayaddii ugu horraysay oo soo degta, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, cilmi bay ka hadlaysay. Oo halkaa waxaa la ina faray cilmiga iyo wax akhriska. Iqra' warabbuka alakram alladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Marka diinta islaamka aayadihii ugu horreeyey ee soo degayba hadday cilmiga ka hadlayaan, waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo sharafta uu cilmigu ka leeyahay diinta islaamka dhexdeeda. Nebigeenna kariimka sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa ka odhanaya talabu alcilmi fariida, in wax la bartaa waa faral saaran qof walba. Marka wuxuu gaadhsiisnaa nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam cilmiga siduu u qadarin jiray. Mararka qaar marka uu dagaal dhaco, nebiga iyo ciidankii uu hoggaaminaya muslimiinta ahaa iyo ciidamadii cadowga iska soo horjeedeen markay islaayaan oo cadowga la soo qaqabsado, ha dhowto diinta islaamku waxay ogoshahay markaad cadowgaaga qabsato oo gaalada ah, dhowr qodob baa kuu furan: inaad hanti ku furato, inaad wax ku beddelato, inaad ka aargudato, waxyaalo badan baa fasaxan. Marka waxaa ka mid ah nebigu waxyaaluhu samayn jiray inuu odhan jiray, aan idiin sii dayno maxaabiistaannu idinka haysannee, waxaa noogu beddeshaan aqoonta aad haysaan wiilasha noo bara iyo dhallinyarada qaarkood. Markaa cadowgii la soo qabsaday buu mararka qaar nebigu wuxuu ku beddelan jiray si loo sii daayo inay dhallinyarta muslimiinta wax baraan. Qiimaha uu cilmigu ka lahaa nebiga agtiisa iyo diinta. Ta kale, cilmigu waxaa la og yahay inuu yahay, halkaa markaan cilmiga leeyahay, cilmiga noocyadiisa oo dhan baa soo gelaya, oo shareecada islaamku waxay tixgelinaysaa cilmiga diinta loo yeesho sharciga ah, cilmiga loo yeesho nolosha qaybaheeda kala duwan, oo sharcigu wuxuu tixgelinayaa qofka aqoonta ule caafimaadka in caafimaadka lagu tixgeliyo, lagu qiimeeyo, qofka dhaqaalaha yaqaan sidoo kale, qofka siyaasadda iyo ciidanka iyo wixii dowlad la xidhiidha yaqaan sidoo kale. Waa ka Ilaahay odhanaya, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Qolo kasta waxay taqaano weydiiya oo uga dambeeya. Marka sharcigu wuxuu tixgelinayaa dhammaan takhasusyada iyo qaybaha waxbarashada iyo aqoonta ay leedahay. Sidaasay dhammaantood aragtida islaamka qiimo u wada leeyihiin waxbarashadoo dhani. Qiimaha waxbarashada waxa u yeelaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxbarashadu waa waxa lagaga baxo mashaakilka soo wajaha dadka qof qof iyo bulsho ahaanba. Marka ummaduhu waxay kaga baxaan mashaakilka waa cilmi iyo research iyo cilmi baaris ayaa mashaakilka lagu xalliyaa oo lagaga gudbaa. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyarteennu cilmiga u fahmaan inuu noqdo wax aynu mashaakilkeenna kaga gudubno. Mashaakilka dhaqaale waa inaynu kaga gudubnaa cilmiga dhaqaalahe la bartay. Kuwa diiniga waa inaan kaga gudubno cilmiga diintae la bartay. Kuwa caafimaad sidoo kale, kuwa waxbarasho sidoo kale. Marka tacliintu waa inay noqotaa wax nolosheenna wax ka qabta oo wax ka beddela oo mashaakilka ina haysta sida ummaduhu ugaga baxaan cilmiga, cilmi iyo inaynu kaga baxno ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku gebagabaynayaa tixdii gabayga ahayd ee Timacadde uu kaga hadlayay cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo ummaduhu siday ugu hormaraan. Waatuu yidhi Timacadde, Ilaahay u naxariistee, cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceeddiiyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada mare iyo caadaliitaha eh, cilmi bay ku gaadheen halkaa. Rag waa ku cibro qaataye caqliga isbiirbiirsadaa ceel biyin karee, buu yidhi Timacadde. Aad baa mahadsantihi.